Haddana iyadoo si kale arag intaan gurigaa joognay mar quraas baan arag. Miyuu isku aragnay guriga, adeer?
May.
Haddaa maxaa kugu dhacay, Barni? Intaanu aabunoo iman deganaayo furfurnaan baa kaa muuqatay, laakiin hadda markuu yimid aad baa isku beddeshay.
Waxba igumay dhicin, walaal.
Bis haddaba inanta waxba igumay dhicin baa idinku tiri ee ha ka xishoodsiinina. Cawlow, iska bilaabo waraysigaad inanta ka doonaysay.
Waa si wanaagsan, adeerna kulankaaga rabay si kalena maan rabin inay waxaan doonay noloshaas ka yar wareysano. Soo caadi ma aragta arrinkaas?
Maya, hadda diyaar uma ihi.
Waayo hooyo, soodiga diyaarka ahaa, maxaa isbedelay?
Waan ka xumahay hooyo, iga raali noqda, waan idinka sii tegayaa.
Ma Mubaarak buu meel noogu balamiyey?
Haa, sow haddan kuma lahayn Xared inaan laba fududahay? Isla caawin ogaana Xared ciduu yahay.
Ina dhaqaaji, goobtii noogu balamiyey toos inoo gee.
Yaxye, arrintan Barni hala wadaagin. Waxaan doonayaa in kays uga dhigno oo inagoo walaalkeed gacanta inaan albaabka uga gelino.
Waa diyaar, ina dhaqaaji.
Maxaad ugu sheegtay inaad ogtahay, Amran? Barna waxay ku tiri cidna ha u sheegin. Iskumaanaan ogeyn inaan adiga kuu sheego.
Aniga inay iga qarisi doonaysa miyaa?
Xilli ay kuu sheegtaba iyadaa kuu sheegi lahayd, laakiin aniga aad bay igala dardaarantay inaan cid u sheego. May ahay inaad arrinta la soo hadal qaado.
Anigu Barni kuma odhan Khadar baa wax ii sheegay. Keliya waxaan u sheegay inaan ogahay wuxuu Qowdhan sameeyey.
Markaa ma waxii baa kugu soo dega, Amran? Soo ma ogaanaysan aan anigu kuu sheegay? Amran, sidaan hore kugu sheegay arrinta inaad ka gaabsataa waxay kaga qurux badan tahay ma jirto. Dheefteeda dhibkay naga soo gaadhaysaa ka badan, waana arrin faamiligeena si toosa u taabanaysa.
Kol hadda iga qaranaysa tiri xitaa Amraha la wadaagin. Waxaan arrimaheeda u dabagalaaba qalad ah.
Khadar, sumad odhan aniga hooyo kaala hadlaya, maxaa ula hadlaysoo tawilihii diidan?
Halkan soo fadhiisa bal, Khaalid. Waan kaala hadlayaa hooyo Khaalid, laakiin waxaa sidan oo dhan dabada kaaga eraya xisiyo booqasho way ka wen yihiin. Maxaa jiraad ka soo qabanaysaa Jigjiga? Ila hadal de, waxaa jiraad qarinaysaa ii sheeg. Waa ballan inaan hooyo kaaga fasax qaadayo.
Islaantii soo korisay baa sakaraada, Khadar. Waxayna tidhi intaan noolahay Khaalid iga soo gaadho. Arrin muhiimaa la wadaagayaa.
Arrin maxay ay kula wadaagaysaa?
Ma garanayo. Waxay tidhi sir muhiim noloshiisa ku saabsan baan u sheegaya.
Hay Khaalid, caadi wax noogu sheeg bal. Waxaan isla ogeydana kaaga warramsa muxuu yahay?
Haddaan garanayo ma idiin sheego, Amran? Waxa isla ognayba ma jiro.
Ninkan uu saliyeelayaa Khadar, sir qarsoona noloshiisa ku saabsan ma jirtee, wax kale ku murmursiidu garan waaye.
Sug bal adigu, Amran. Waxay doonaysaa inay kuu sheegtaa ma arrin faamiligeena khusaysaa? Soo wax adiga uu kuu gaaraa?
Su'aalahan ay weydiinaysaan walaal jawaab uma hayo. Aan soo ogaado waxay ii sheegaysay hooyayga fasax qaad.
Okay, anigaa hooyo kaa maaraynaya, laakiin shardi baa ku xidhan.
Ii sheeg shardiga.
Jigjigu tegey ku odhan maayo hooyo. Dalxiis yaroo Berberaaban ugu bedelaan ku odhanayaa safarkii. Jigjiga intanay jirtaa waa inaad hal habeen kaga soo noqotaa.
Waxba kama qabo. Waan ku soo noqonayaa hal habeen.
Beri subaxaad baxaysaa, diyaar garow.
Miyuu wareersan kara iminka? Waa maxay waxaanu ka hadlaya Khadar?
Ma garanayo. Maalmahanba waxaa xaafaddeena ka socda oo dhan baa wareerkaasa.
Inagu baxo meeshaa kala yimaado.
Maan doonayn idin soo garaaco, laakiin hawshaan idiin diray waad la raagteen. Halkeebay wax idiin marayaan?
Raashin bakhaar laga soo qaaday noomaa dirsan annaga. Gabadha shirqooli dabin lagu soo ridaad noo dirsatay. Waa qasab markaa inay waqti qaadataa dee.
Waan ogahay inay waqti u baahan tahay, laakiin idinkaa markii hore iga dhigay inay waqti yareed ku qaadanayso.
Hana raagsan, iska sug haddaba. Iminku may noogu dhowda hawshee.
Halkii wax idiin marayaan? Iga dabageebalsay wax idinku socdaan.
Gabadhii waanu raadinay, waanaanu helnay. Kulankii koobaadna waabaanu yeelanay bo reeri. Kulankii labaad baa noo dhiman hawsheedaan ku qabsanaynay.
Oo ma intayd la kulanteen baydaan waxba ku samayn? Markii u horreysay la kulanteen maxaad hawshiina uga qabsan weydeen?
Shaqadeeda annagaa kaa naqaana adeero. Kulankaasna mu ahan mid hawl lagu qaban karayo. Kalsooni buuxda hadda nagu qabtaa. Waxaanan ku ballansanay meel cidla inaynu raacdo.
Goormaad la ballansantihiin?
Jimcaha. Isla jimcahana hawshaad noo dirsato dhammaystir waad nageelaysaa.
Jimcahan saddexda cishay naga xigta soo ma aha?
Haa. Lacagta intii kugu arsanayd iska sii diyaari.
Waa diyaar lacagtiinu, laakiin waa inaad gabadhaasi xun u gashaan. Hana ilaabinaad muuqaal iga soo duubtaan.
Ciilkaad u qabto muuqaalaad ku ilaawi doonto annagaa kaaga soo duubayna. Waanad ku mahadsan tahay naag cadoo qurux badan inaad noo soo dirtay.
Naag cad? Mase cadaanta u taqaanaa? Kuway la dhashay haddaad arki lahaydna maxaad odhan lahayd?
Miyay ka sii cad yihiin?
Hadal ii dhammaan waa inoo jimcaha iyo idinku hawshaa iga soo dhameeyey. Bye.
Soo soco Barni. Inamar walaal. Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum asalaam. Marti baa kula socota miya?
Haa hooyo. Marti culus bay la socotaa.
Waan soo dhaweynaa martida, soo fadhiiso hoy, soo fadhiisi.
Soo fadhiisa walaal. Hooyo, aabba miyaanu joogin?
Maya, aabbahaa uu soo socdaaye inanta maad iskaaga barti.
Inantan inantu aabba raadinayay hooyo. Marar badan bay iswaayeen. Laakiin ugu dambeyntii hoygeena bay noogu timi.
Barni miya? Haa walaal, waa Barni. Mar hore ayaad inaan idin imaado, laakiin waan yara mashquulay, garaal noqda.
Dhib malaha hooyo, kolle qof bilaadanaa tahoo marka lagulaa oday baa ku doonaya waad shakiyaysaa. Tolo maxaa lagaa doonaya baad isweydiinaysa.
Waan shakiyey markii hore, laakiin markaan ogaaday sababtii ii raadinayo, wuu iga baxay shakigaasi.
Oo miyaad ogaatay sababta kulankaaga u doonayay?
Haa, Marwan baan horey soo aragnoo ii sheegay.
Haa hooyo. Barni wax kasta way ogtay. Sheekada inanta inaga maqanna waan la wadaagay. Keliya waxaan doonayaa iyadii aabba inay kulmaan.
Waa si wanaagsan haddaa, waan la hadlay aabbahayo, waan soo socdaa buu yidhi. Hooyo in yar noo dulqaado, kolle wuu soo dhow yahay.
Waa caadi hooyo, wax degdeg iguma jiro. Waan iska sugaynaa intuu imanayo.
Barni, intuu aabba soo socdo noloshaada wax makaa weydiin karnaa?
Xafsa, Barni su'aalaha la weydiinaya aan aabbo u dayno. Isagaa fahmaya kuwa wax ku jiraan iyo kuwa kale.
Waa caadi daa walaal, hay weydiiso waxay jeceshahay. Waad i weydiin kartaa walaalo.
Aabbaha Qowdhan baa la idhaa soo maha?
Haa.
Aabbaha sawir ma ka haysaa wadaa?
Maya, kama hayo.
Carruur kalood walaaltiin maanay jirin, ma keligaa unbaa?
Maya, way jiraan. Aabbahay carruur kaloo badan buu leeyahay. Laakiin hooyada anigii weligay runba dhashay.
Oo wiilkaasi meeyey hadda?
Wuu naga maqan yahay.
Annagoo aad u yarar baan kala lunnay.
Sorry walaal, waan ka xumay inaad kala lunteen. Maxaa la odhan jiray walaalkaa?
Xareed.
Xareed?
Haa, ma meel waad ku garanaysaa walaal?
Maya.
Oo Ilaahay idiin soo dhaweeyey walaalkaa. Annagaba qof baa naga maqanoo waan dareemi karnaa xanuunkay leedahay arrintaas.
Aamiin hooyo. Idinkana Ilaa idiin soo dhaweynanta idinka maqan.
Hooyo, suuqan kasoo yaro noqonayaa. Intaanay barni idinka tegin inaan kasoo gaadhaan rajeynayaa.
Haye Xabsa, ii sheeg waxa jira. Degdeg u soo bax markaad ugu tidhi aad baan u warwaray, ilaa imikadan noo warwarsanahay.
Waa lagu raadinayaa Xareed.
Ma aniga lay raadinayaa?
Haa, qoys ayaa ku raadinaya. Waxaana dhaheen isagoo yar buu naga lumay.
Maxaad ku hadlaysaa Xabsa? Cidaan anigu ka lumay ma jirto. Xaggeed sheekadan ka soo maqashay adigu?
Waxaan la kulmay gabadh tiri waa walaalkay. Isagoo yar baanan kala lunnay.
Bal yara faahfaahi sheekada. Gabadhu ma sawirkayga ku tustay? Sidaad ku garatay qofkii raadinaysa inuu aniga yahay?
May, sawir may tusin. Laakiin wax kastoo ay ii sheegtay iskaga mid baa tihiin, xataa magaca.
Waad iga nixisay Xabsa. Anigii baa dib isaga shakiyey.
Macnaha ma waxaad leedahay qofkaasi aniga maaha?
Haa, dadku magaca iyo sheekada way iskaga ekaan karaan. Gabadhaasi qofkii raadinaysa aniga maaha. Anuu taariikhdeyda iyo nolosheeda oo dhan waan hayaa. Mana ihi qof soo lumay. Gabadhaa walaalkeed Ilaahay ha u soo dhaweeya Xabsa. Waynu caawinaynaa intaynu caawin karno.
Insha Allah. Waan kaasi tegayaa, habeen wanaagsan.
Ma durba?
Intaas baan rabay inaan kuu sheego. Haddaan hadda ku iman lahayn, kama seexdeen arrintaas caawa.
Sideedoo kale aad tahay dadka haddii ay war maqlaan aan ka seexan ilaa ay soo xaqiijiyaan.
Haa, aad buu ii gubayay warkaas.
Abaal weyn baan u hayaaba warkaas. Kulan aynaan ku ballansanayn buu inoo sameeyey. Waynu soo wada cashaynaynaa.
Guhad, maxaad idinku sameeyey saa igu gelaysaan? Ilaa hadda maan fahmin waxaad iga rabtaan. Ilaa hadalo laba, maxaad iga rabtaan aniga? Ii sheeg waxaad iga rabtaan in idinku sameeyey.
Si fiican baanan weli kuu qaraacin. Markaan si fiican kuu qaraacno, adigaa soo xasuusan doona waxaad nagu samaysay.
Waad aragtaana waa dhaawacanahay. Intaa in ka badan idin dishaan unbaa idiin hadhay. Dilaba oo nafta bay dhaafiya. Ama meesha iga furfuro dhakhtargeeya oon dhigbaxe.
Haddaad saas oo dhan u jilicsan tahay, marka hore arrimaha ciqaabtooda xamili karin lama galo. Qof la dilo waad ku habboon tahay, balse annagu saadoo kale manihin. Haddaanu iimaanna qabanayaan ugu jirin, mar horaan ku dhaafin lahayn naftan xun ee kugu jirta dhiiggacabka. Balse arrinta waxaan u daynaynaa sharciga iyo cidda awoodda leh in xukunka kugu fuliso.
Waan hubaa dembiyada faraha kula jirtay inaanay dil toogashaa ka shaqaynin.
Maxaad ku hadlaysaa Guhaad? Kiisaska faraha kula jiraa waa maxay? Weligiiba waxaan dil ku mutaysta kamaan shaqayn.
Dilalka iyo dembiyada kale ka shaqaysay iska dhaaf. Anigana hortaada fadhiya dilkayga ka shaqaysay. Dhanka Ilaahay baan ka noolahay mooyaane inaan caawa dunida joogna adiga kuma qorshaysnayn.
Maya, suurtagal maaha waxaad ka sheekaynaysaa. Wax kalaa isku gin sawiray. Anuu habeenna kuma seexan inaan dilkiina ka shaqeeyo.
Maxamed! Saaxiibka wuxuu ku leeyahay weligaa xumaantiina kamaan shaqayn. Luuqaddu wax ku fahmayay bal kula hadal adigu.
Ninkii hubka ii soo dhibay nimankan ina khaarijiya ii soo diray inuu adiga yahay maad ka murmaysaa? Oo caadi waad ka murmi kartaa. Haddii aad diidan tahay anigaa laga rabaa inaan caddeeyo. Keliya inaad diidan tahay baad sheegaysaa.
Guhaad, inaan wada hadalnaa diyaar u ahay. Tiirkayga furfura horta. Wax kastoo dhacay siday ahaayeen anaa idinka sheekaynaya.
Wax walbuu jira inaad nooga warantaa midaanu kaa baryayna maaha. Adigoo tiirkaa ku xidhan ayaad noo waramaysaa, waanaad ku qasban tahay.
Guwaad, anu waxaan doonaya inaan iska tago. Ha qirta isagu inuu dilkiina ii soo diray ama ha ku caddeeyo anugu.
Ninka aduma soo dirsatay mise maa soo dirsan?
Sidaad moodaysaan waxuma jiraan walaal. Aan
Joog. Su'aal baan ku weydiiyey, haa ama maya midunka ka jawaab.
Haa, anigaa u soo diray.
Waad mahadsan tahay Maxamedow, waad iska tegi kartaa.
Ceebteena hooyo, inaga inantii martida ahayd shaqa u diray.
Intaa hooyo aniga qaban lahaabee sutayadu ku dhaaratay inay qabanayso.
Yeelkeeda hooyo inaad ka yeesha ma ahayn, waa martiyo martida shaqa looma diro.
Waxaasoo dhan inanta yareed dhashay baa ka wakiilo hooyo. Intay tidhi hore un soo noqonaya wata xilligaa maqan.
Hoo hooyo, intan bal soo xalay soo ma horto.
Haa hooyo, waad mahadsanta. Nagana raali noqoda, hawl baan ku diray.
Waa caadi hooyo. Aniga gabadha idinla jooga inuu wiilku soo xalay ceeb bay igu noqon lahayd.
Waxaas anaga caadi noo tahay Barni. Iyadoo xabsida joogta ee mararka qaar guriga soo masaxa anigoo.
Mararkada walaashaa caawinaysaa kuma jiraan sheekada.
Iska soo fadhiiso hooyo, ninkan uu war badan yahay ku daalinin.
Haye hooyo, telefonkii bambartan wiilka ku xalay kusoo ilaabay aan soo qaato.
Waa idinkuuna meed inantii lahayd miyay ku sugaysaa? Miyay tagtay?
Maya Cawilow, gudaha alaab ka soo yar qaadaysa. Soo fadhiiso hooyo Barni. Cawil, adna soo fadhiiso inantaas waraysataan.
Soo fadhiiso xaggan aaba.
Saa tahay ma wanaagsan tahay?
Waan fiicanay, alxamdulilah.
Maxaa kugu dhacay adeer? Markaad aragtay aad baad isu beddeshay.
Malaha Cawilow inantu way ku aqoonsatay oo waxay garatay guriga joogtay inaad ka shaqayn jirtay.
Haddana iyadoo si kale arag intaan gurigaa joognay mar quraas maan arag. Miyuu isku aragnay guriga adeer?
May.
Haddaa maxaa kugu dhacay Barni? Intaanu aabunoo iman deganaayo furfurnaan baa kaa muuqatay. Laakiin hadda markuu yimid aad baa isku beddeshay.
Waxba igumay dhicin walaal.
Bis haddaba inantu waxba igumay dhicin baa idinku tiri ee ha ka xishoodsiinina. Cawilow iska bilaabo waraysigaad inanta ka doonaysay.
Waa si wanaagsan. Adeerna kulankaaga rabay. Si kale looma rabin kani. Waxaan doonay noloshaas ka yar wareysano. Soo caadi ma aragta arrinkaas?
Maya. Hadda diyaar uma ihi.
Waayo hooyo, sawdiga diyaarka ahaa maxaa isbedelay?
Waan ka xumahay hooyo. Iga raali noqda. Waan idinka sii tegayaa.
Sidee wuxuu jiraan Cawil? Waxba idin dhex maray adiga inanta?
Horeba iskumaan arag baan ku yidhi canug. Sidee wax noo dhex mari karaa?
Haddaa maxaa khaldan? Maxay inanta wejigaaga uga cararaysaa?
Ma garanayo. Oo tan la hadda la yaabana.